Gabar yar oo 1 sano iyo 9 bilood jirta baa meydkeeda waxa uu yaalaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey Erdogan. Gabadha hooyadeed waxaa loo diiday meydka inay qaadato, oo waxaa la yidhi lacag $4,000 ku dhow waa inaad bixisaa oo.
Anigu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciid iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhimin adduunka wax walba.
Wallaahi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Gabar yar oo 1 sano iyo 9 bilood jirta ayaa waxaa loo haystaa meydkeeda $4,000. Bixi, haddii kale cusbitaalka bannaanka ugala bixi maysid. Yaababka la arkay maanta Soomaaliya ka taagan bay ka mid tahay. Daaci Mukhtaar khamiiskii buu la collaytamayaa. Kadib hal arrin baan u aanaynayaa anigu. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Daaci Mukhtaar.
Khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciid iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhimin adduunka wax walba waad ku arkaysaa.
Ileen rag baa lagu qosliya, waa sunnadii Nabi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa lagu tirahdeen khamiisku waa sunnadii Nabi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeeda ku garaaco, aan Qur-aanka u dhigi jiray. Hadday daawanaysaan arday Qur-aanka u dhigi jiray, waxaan idinka codsanaya inay cafisaan.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nimaan dhul marini dhaayo ma leh. Qofku markuu meelo badan tago oo dalalka adduunka maro buu wuxuu ogaanayaa in wax badani ay qaldan yihiin. Tusaale ahaan hadda khamiiska la yidhaahdo khamiis Bakistaanka maaragtay oo labada carab leh, dhaqan waxaa u leh Bakistan, Hindiya qaybta muslimiinta waa qaataan, Bangaladesh, Afghanistan, Kazakhstan, Uzbekistan, kuwaasoo dhan ilmo taan oo dhan waa wada leeyihiin. Waa khamiiskooda, waa dhaqankooda. Bimacnaa wuxuu la mid yahay African dresska oo kale. Khamiiskaa kuu soo haray. Khamiiska majoritygiisa inta badan muslimkaa qaata, laakiin waxaa arkaysaa kan carab ugu mufsidsan, ugu gaalsan oo ugu gaal sii dhalay oo khamiis sita. Tusaale ahaan hadda kuwan balaayada ah oo duruusiyiinta la yidhahdo kale oo Suuriya ka dagaalama, diintoodu xataa yuhuudday la dagaalgalaanoo waa nimanaan muslim ahayn, haddana saasay tahay khamiis bay sitaan. Kuwooda kiristanka ah khamiis bay sitaan. Marka carabta dhex geshid carabay ku hadlayaan, insha Allah iyo alxamdulilah iyo waxa waa iska kaa oranayaan. Marka waxaan u malaynayaa ninkaani Masar buu tegey. Daaci Mukhtaar Masar markuu tegey buu wuxuu arkay niman khamiisista, walow aanba inta badan lagaba gashanayn, balaa wuxuu arkay kuwo khaa'imiina oo khamiisista, kuwo wuxuu arkay wax badan buu malaha arkay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar caloolxumaa gelaysa oo mar allaaliya markay arkaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxan iyo kulliba oo Yuhuudda la jiro oo Falastiin la laynayo, haddana ay arkaan iyagoo khamiista, waa nacayaan. War waxani waa diracay nimankani leeyihiin baa iska goranaya. Waxaan u malaynaya marka Daaci Mukhtaar dabcan kuwaasuu arkay oo ku ilxaaxay. Ilxaax baa la yidhahdaa waxan oo kale. Waana ishayn waaye, ninkuna dhalinyaro weeye. Soomaalida waxay ku maamaadaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Marar badan waa aragteen isagoo berigii hore saflaboodo dadka gaalaysiinaya oo xagga ka boodayo. Xoogaa caqlina wuu soo yeelanayaa, oo caqli wuu lahaa awalba, laakiin wuu soo korayaa. Korriimadii iyo firfircoonidii baa waxay ku kalifaysaa mararka qaarkood hadallada qaarkood inuusan ka fiirsan. Laakiin markaa aragtid berigii hore oo Soomaaliya dadku ay Soomaaliya iska joogaan oo kale, carab muslim baa la iska moodaa.
Dadku Muslim bay iska moodaan, laakiin hadda markii telefishinnadan yimaadeen, social mediahii yimi, waxan adduunkii internetkan xawaaraha badan uu yimi, meel walba yaal, Soomaalida indhahay kala qaadeen. Dad badan adduunka oo dhan weeye dee Muslim khamiiskaas waad aragteen barankii kuwa samaynaya soomayd arag oo khamiis iyo cimaamad iyo inta soo qaataan waxay ku dhex tuurayaan boorso yaray wataan. Sababta kalifaysa wax kale maaha, waxay ka aaminsan yihiin muslimka bay khamiiska laftigiisa ka aaminsan yihiin, saasaa kalifaysa. Marka ninkan waxaa laga yaabaa waa nin dhallinyaro ah, caqligiisa markuu meelahan soo galay inuu arkay gaalada xunxun oo khamiiska wada sidata oo Carabta ah, ilaa Carab oo dhami Muslim maaha, ma ogtahay, inuu arkay haddana khamiis sitay, inuu yidhi war ilen wux dhaqan reerood buu ahaa. Dad badan baana markay qurbaha usoo baxaan saafu ku fekeraa. Marka insha Allahu khayr baan u rajaynaynaa, laakiin waana nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo ma fahmaysaayey, dee 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Waxba marka yaan la dhayalsan, lagu degdegin. Intaa waxaan uga gudbayaa Daaci Mukhtaar. Waxaan u gudbaynaa Badal Idriis Beebe. Fiiri bal gabadhan yartaa.
Gabar yar oo 1 sano iyo 9 bilood jirta baa meydkeeda waxa uu yaalaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey Erdogan. Gabadha hooyadeed waxaa loo diiday meydka inay qaadato oo waxaa la yidhi lacag $4,000 ku dhow waa inaad bixisaa oo gabadhaada cisbitaalka intay ku jirtay wax loogu qabtay. Hadda imisay jirtaa gabadha? 1 sano iyo 9 bilood. Xalay bay gabadha hooyadeed ii timid oo lifeka igu timid, hadalkan baana dhex maray.
Gabadhi saaka iga dhimatay 2 saac iyo bar ay dheen, 3 saac ay soo sheegeen. Waxay dhaheen $3,828 lagaa rabaa. Anna wax mahaystata, waxa xawaash aa ku qoto, waxaa karfan aa ku duugtaa mahaysta buu wallaahina. Mar kastaa kugu soo naqanaya dirso booya caabo ku barya Ilaahay dartiis, hooyo Soomaaliyeed.
Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa: gabadha booskeeda maanta haddaad adiga daawanaya ku jiri lahayd oo karfanteeda xitaa aadan iibin karin, bal iska daaya $4,000 inaad bixisee, maxaad samayn lahayd? Shaqaalihii cisbitaalka Digfeer baan wacnay, sidaan bay noogu jawaabtay.
Haa, Soomaaliya joogaa.
Haddaad magaalada Muqdisho joogtaan, maxaad noo soo wacaysaan ood noo wareerinaysaan oo oryo oryo oryo? Afkii waxay ku hadlayeen dadaan hadda aanan sheegayn. Cisbitaalkan Digfeer ee magaalada Muqdisho ku yaallo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada laga soo sheegay dhibaato yar ma ahan. Qof kasta ee idaawanaya, walaalkay, weligay haddaadan waanadeeda qaadan, maanta qaado. Haddaad xanuunsato ama qof ehelkaada ka mid ah uu xanuunsado, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Digfeer hageyn. Lacag kasta haddaad haysato, weligay haddaanan ku waanin, maanta waanadeeda qaado. Haddaad adigu xanuunsato ood miir qabto, cisbitaalka Digfeer yaan la igeyn dheh. Canug aad adigu dhashay, hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaaga iyo saaxiibkaa, cisbitaalka Digfeer hageyn. Intaa waana iga qaado. Maanta 1 sano iyo 9 bilood canug jiro oo meyd ah oo hooyadii karfanta aysan iibin karin baa yaalla cisbitaalka, oo aan rabaa caawa inaan lacag u aruuriyo ummadda Soomaaliya live markaan soo gala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilliga Geeska Afrika 10-ka meelaha markay tahay ama 9-ka fiidnimo. Fideogan ma noqon doono fideogii u dambeeyey iyo fideogii ugu horreeyey oon cisbitaalka Digfeer uga hadli doono. Hadday bilow tahay, ummadda Soomaaliyeed inta aan aniga afkayga ku gaarsiin karo waa ku gaarsiinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadku iyagoo socda bay Digfeer tagaan, iyagoo meydana waa laga soo saaraa. Nolosha iyo geerida Ilaahay baa haya, laakiin cisbitaalka qof la jecel yahay lama geeyo. Walaalkayga Soomaaliyeedow, lacag ku heli maayo inaan ku waaniyo. Ilaahay dartiisaan kuu waaninayaa, Soomaalinimo baan kuu waaninayaa. Qof adiga aad jeceshahay Digfeer ha geyn. Waxyaabaha kale aan la yaabo waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay qofka, waxaa la leeyahay lacagta markaad bixiso baa warqadii lagu siinayaa lacagtaada waxa ay ku baxday. Qofka Soomaaliga ah ee cisbitaal Digfeer lacagta bixinaya waxaa lagu leeyahay waxaa loo dirayaa lacagta inuu bixiyo. Lacagta marka uu bixiyo baa la siinayaa warqad ay ku qoran tahay sababihii lacagaha looga qaaday. Marka hore lagumaba siinaya lagu leeyahayba, 4,000 baa lagaa rabaa baa lagu leeyahay. Haye, 4,000 waxay ku baxday 500 intaa, 800 intaasay ku baxday, 1,200 intaasay ku baxday, laguma dhahayo. Orodoo lacagtaa bixi baa lagu leeyahay.
Markaad lacagta bixido, markaas hadal ugu horeeyay. Inta ka horreyda cidi kulama hadlayso. Meydka 1 sano iyo 9 bilood ayuu jiraa. Naaska hooyadii weli kama aysan go'in. Digfeer buu yaallaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaalkayow, Digfeer qofaad jeceshaha geyn.
Runtii wuxuu ka hadlaya Idris Bebe waa wax cajiib ah, moogta. Muqdisho hal talaan anigu idin siinayaa dadka Soomaaliya jooga gebi ahaanba, guud ahaantiin, gaar ahaan weliba waxaa ugu daran dadka cusbitaallada loo soo aado oo dadka tirada badan ay soo aadaan oo cusbitaallo waaweyn oo khatar ah ay ku yaalaan Muqdisho. Iska ilaaliya. Cusbitaalladu waxay leeyihiin dad meydka u dhaqa. Waxaa laga yaabaa ninka meydka dhaqaya iyo dhakhaatiirta qaarkood inay isog yihiin. Adduunkiina dhadhamo iyo hunguri buu noqday. Qofkiina marka la yidhaahdo waa dhintay ee aasta oo la xaqiijiyo, ha aaminina meydka inta lagu dhaqo dhagaxa cusbitaalka la dhaqo, kadibna la yidhahdo hala qaata oo waxaa la aadaan, ma garanaysaa, qabuurihii geeye oo soo aasa. Ha yeelinina. Qofku markii la yidhahdo waa dhintay, qaata, gurigii la tago oo ilaa awalba guryaha lagu dhaqi jiray, guriga u mayra, u yeera wadaadda u dhaqa, u mayra, halkaa ha lagu mayro oo jinaasada ha lagaga mayro, kadibna ha lagu soo tukado, macnaha ha laga mayro, kadibna jinaasada ha lagu soo tukado. Saas sameeya, waa iga talo. Haddii kale wax kastaa iman kara, wax kastabaa iman kara. Ummaddan lama aamini karo. Gaaladan hadda waddamadanan joogno waxay ku leeyihiin qofka waa baaraynaa. Qofku inuu yidhaahdo waaba ogahay walaalkay, walaashay, ma garanaysaa, qaraabadaydii, ehelkaygii, ilmahayga. Hadba qofki ehelkiisa ah wuu dhahayaa dee aniga ilmahay wuxuu u dhintay qofkan waa ogahay, iska daa marka, waxba ha qalin, faraha kala bax. Iyagu waxay leeyihin laakiin kaama qarinaya, waxay ku leeyihin waa qalaynaa, waa baaraynaa. Iyagoo mararka qaarkood laga yaabo swear baart inay ka dhigtaan. Mararka qaarkood waa arki jirteen annagoo xataa soo bandhignay kuwa halkaa inta lagaga bilaabay ilaa bisqalnaynta, halkaa bartaa bisqanta yeelata ilaa halkaa saa loo dilaacshay dhac, kadibna la isku talay, ma uur ku jirtay la baxeen, Allahu aclam. Dadkiina markay arkeen waa ba- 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 kasii jeensanayaan. Marka waa dhacdaa, maalin walbay dhacdaa. Is ilaaliya ummadda Soomaaliyeed. Kolba Ilaahay baa Soomaaliya u maqan maanta. Xaalkeedu waadax maaha, Soomaalidu caadi maaha, Soomaali Soomaalida hore maaha. Cusbitaalada iska ilaaliya. Gabadhan hadda yarta ah waxaa loo haysto fiihi shay, fiihi nadar, macnaa ku jira, waxaa loogu dhegan yahay. Waa aragtay hadda tusaale ahaan markaan waddamadan joogno hargabka oo kale 3 cisho lagula hadli maayo. Waxaa lagu leeyahay markaa dhakhtarka u tagtid, "See lagu haya?" Markuu ku arko hargab inuu yahay buu ku leeyahay iska dhaaf 3 cisho, paracetamol wax laq bas, khalaas, xabad paracetamol meelaha ka laq, wuu kaa ba'ayaa buu ku leeyahay. Waa 3 maalmood. Soomaaliya qufac yar baa yeelanaysaa, dhanjaf, goonjabiye, habaro toosiye, celiye, bixiye, antibiotic bac baa lagu buuxinaya, quraac iyo qada iyo cashaa lagaaga dhigaya, daawadaa lagugu iibsanaya. Ganacsata aan Ilaahay aqoon, dhakhaatiir aan Ilaahay aqoon, kulliba way isku wada mid, siyaasiyiin aan Ilaahay aqoon. Balaayaa dalkii u baxday markii dulmiga laysku fiirsaday. Fii quluubihim marad bay noqdeen, quluubtay ka jiran yihiin. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahayna jiradii buu siiyay. Balaayo iyo qurun baa dadka qalbiga uga buuxa, khalaas, fasahaadkii baa ku dhex faafay. Wakaa 40-ka sano oo tiiha aynu ku jirno, malaha 40 kalena waa hartay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay noogama dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.